Assalaamu calaykum. Waxaan mararka qaar aragnaa sida inaan ku daawano aflaamta, musalsalaadka iyo nolosha dhabta ahba ruux la leeyahay waxaa ka luntay xasuustii kadib marka jug culus ay kasoo gaartay madaxa. Xaaladani oo loo yaqaano amnesia ayaynu maantadani muuqaalkani kaga hadli doonaa. Waxaan rajayn doonaa ilaa dhamaadka inaad inala hiigsan doontid, insha Allah. Habka ay maskaxdeenu u keydiso xogta, xasuusaha iyo dhacdooyinka aan la kulanno xilli walba waa mid cajiiba run ahaantii. Waxaa kaloo la yaab leh sida baaxadda leh ee maskaxdeenu ugu qaybiso xasuusta lakabka sare ee maskaxda loo yaqaano cortex iyo structurada qaar sida hippocampuska oo ah mid door muhiima ka ciyaara qaybta xasuusta maskaxda iyo waxbarashada intaba. Waxaa kaloo ay maskaxda qabataa inay dhigto ama si gaara ugu keydiso xasuusta qaybo gaar ah ee ka mid ah maskaxda, sida brain moleculeska iyo sida gaarka unugyada loo yaqaano neuronska ee inta badan ba unugyada sida gaarka ugu shaqeeya dareenka jirkeena. Noocyada xasuusaha haddaynu ka hadalno, xasuustu waxay leedahay ilaa afar nooc sida guud, balse dadka intooda badan waxay yaqaanaan laba qaybood oo ka mid ah, sida xasuusta dhow iyo xasuusta dheer. Xasuusta dhow haddaynu ka hadalno, xasuusta dhow waxaa loo yaqaanaa waa xog mar dhow si brief aad ku ogaatay, maskaxda isla markii ay gashay, tusaale ahaan cashar aad hadda akhrisay oo kale, qof aad mar dhow la kulantay oo kale, balse muddo kadib aad ilooweysid, sababtoo ah process dheer lama sii gelinin oo xasuusta dheer laguma keedin, maskaxda dib uma haysan. Markay maskaxdu aysan adkaysan, xasuusta noocaasi waxaa loo yaqaan short term. Okay, long termna waa maxay? Waa xog ama xasuus taasoo xilli yar aad ku aragtay, balse maskaxda ay usii gudbisay qaybta xasuusta dheer. Qaybta xasuusta dheer hadday gaarto, marka xasuustaasi waa mid muddo raagaysa, ilaa hadday gaarto xataa sanado waa ay sii jiraysaa oo waa laga heli karaa. Sida waxaa ka mid ah qofka tacliinta uu barto oo kale. Laba nooc kale ayaynu kusoo daraynaa marka noocyadii hore aynu naqaanay. Labada nooc aynu ku darayn waxay noqonaysaa nooc loo yaqaano declarative iyo nooc kaloo loo yaqaano non declarative. Declarative waa maxay? Qofka xasuustiisa way joogtaa oo way haysaa dhacdooyinka iyo xogtii uu soo maray. Dadka qaar ayaa waxaad arkaysaa noloshoodii ilaa yaraantooda ilaa hadeer heerka ay joogaan dhacdo walboo soo dhacday inay xasuustaan. Dadka noocaas oo kale marka xasuusta ay u keedsan ama xasuusta ay intaasi ku xasuustaan waxaa loo yaqaanaa declarative memory. Okay, non declarative memory waa maxay? Tani waa hal mar ayuu qofka bartaa, sida waxaa ka mid ah dabeecadaha oo kale, sida baabuurka loo wado oo kale, xirfadaha oo kale oo barto, sida boxingka oo kale, sida waxaa ka mid ah ciyaaridda kubadda oo kale. Dhammaan waxyaabahaas aynu haddu sheegnay qofka waa uu bartaa hal mar, isagoo aanan u baahnayn in long term iyo short term ama declarative uu u maro. Nooca xasuustaasi marka waxaa loo yaqaanaa non declarative memory. Afartaasi nooc ayaynu u qaybinaynaa qaybaha xasuusaha. Intaasi haddeer haddaynu isla fahanay, aynu u daadegno marka mawduucayni maanta ee ku saabsanaa amnesia. Waxaan maqalnaa inta badan hebel ama heblaayo ma u lahan aqoon shakhsi ahaan qofka uu yahay, qaraabadiisa, dadkiisa, gurigiisa iyo weliba goobta uu ku sugan yahay isla xaaladaasi la joogo. Dhibaatadani caafimaad waxaa la yidhaahdaa amnesia, waxaana u qeexi karnaa inay tahay amnesia loss of memory, in la waayo xasuusihii. Xasuusahee? Xasuusihii sida akhbaaraadkii, xogtii, waxyaabihii nolosha qofka uu soo maray, shakhsiyadiisa, waxyaabahaasoo in marka la waayo waxaynu u qeexi karnaa ama ereyga guud loo qeexi karo waxa weeyaan amnesia. Waxay noqon kartaa marka in si toos ah buu qofka xasuustiisa u lunto, ama xilliyada qaar in xoogaho xasuustii ay si ka noqoto. Balse xasuusta noocani ee amnesiada loo yaqaano waxaynu u qeexi karnaa inta badan ama inta badanba soo hoos gashaa criteriada ah temporary memory loss, oo ah waa mid xilli yar qofka uu weynaya xasuustii. Aflaamta oo kale inta badan waxaanu ku aragnaa inay nooga dhigaan noocani nooc aad u baaxad weyn, sida qofka in waxaad arkaysaa la leeyahay xasuus ayaa ka dhuntay, uma soo laabanayso, qofku yahay ma yaqaano.
Meeluu ka yimid ma yaqaano. Dhammaantaasina waa wax jiliimka un lagu qurxinayo, balse sida xaqiiqada ma. Waxaa kaloo jirto xaalad kale midaan ila mid ah loo yaqaano dementia. Iyadana mawduuc kale ayaynu kaga hadlaynaa. Waxyaaba qaar ay ka siman yihiin, waxyaaba qaar ay ku kala duwan ayaa jirto, waynu sheegi doonaa insha Allah. Xaaladani marka waxa ay leedahay noocyo. Noocyada ay u kala baxdo xaaladani aynu fiirino marka kani. Nooca koowaad haddaynu ku horeyno, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa anterograde amnesia. Xaaladani marka qofka uu qabo ama noocani amnesiada marka uu qabo, qofka ma xasuusan karo akhbaaraadka cusub. Akhbaaraadka cusub maxaynu ka wadnaa? Xaaladani markaynu ka hadlayno marka, waxaa inta badan ka timaadaa marka jug ay gaarto maskaxda. Qofka wuxuu si buuxda u xasuusanayaa marka dhammaan wixii xasuus uu lahaa ka hor inta uusan ku dhicin dhaawaca, balse marka uu dhaawaca ku dhaca kadib, xusuustii dambe oo idilma xasuusanayo qofkii. Noocaasi marka waxaa loo yaqaanaa anterograde amnesia. Noocani labaad waxaa loo yaqaanaa retrograde amnesia. Retrograde amnesia markaynu ka hadalno, waxa uu lid ku yahay noocii hore ee ahaa anterograde. Kani marka kii hore wuxuu kaga duwan yahay, qofka markii ay jugta ku dhacdo waxa uu lumin doonaa dhammaan xasuusihii ku horeeyey inta aysan jugta ku dhicin ka hor, laakiin marka jugta ay ku dhacdo kadib, xusuusihii ahaa oo idil waa uu xasuusnaan doonaa. Noocani iyo noocii horeba oo anterogradeka iyo retrogradekaba, bukaanada qaar, weliba caseska aad u yar, waxaa la arkaa in qofka uu isla develop gareeyo labada xaaladba, in uu waayo xasuusihii hore uu haddana uu waayo xasuusihii dambe. Nooca saddexaad ee amnesiada waxaa loo yaqaanaa transient global amnesia. Tani waa xaalad si dhow qofka uu u waayo xasuustiisa, laakiin marka caseska qaar ee halista ah loo fiiriyo, qofka waxaa aad uga adkaata in xasuus cusub uu samaysto. Micnaha qofka muddo yar ayay xasuustii ka tegaysaa, balse marka xaaladii ay sii adkaato, waxa ay keenaysaa qofka inuusanba xasuus cusub samaysan. Waxayna ku badan tahay dadka da-da ah ee qaba cudurrada la xiriira xididada dhiigga ayaa u badan casekani ama noocani loo yaqaano transient global amnesia. Waxaa jira nooca afraad ee loo yaqaano traumatic amnesia. Tani waxay keenaysaa qofka inay xasuusta ka lunto kadib marka qofka ay ku dhacdo ama maskaxda laga soo gaarsiiyo jug culus. Jugtaasi culus oo ka imaan karta sida shilalka oo kale ama dagaalada oo kale oo laisku adeegsado waxyaabaha khatarta gaarsiin kara haddii qofka madaxa lagaga dhufto oo kale, taasoo ku keenaysa qofka inuu miir doorsoomo ama uu koomo galaba. Xasuustaasi marka mararka qaar qofka waxay ku xiran tahay haddii jugta gaartay jug culus ay tahay in muddo yar ay xasuusta ka lunto, balse jugta gaartay haddii ay noqoto jug culus, qofka waxa uu weyn doonaa xasuustiisa gebi ahaanba ilaa muddo aan la caymi karin. Nooc waxaa jira shanaad oo loo yaqaano vague or dissociative amnesia. Waxaan filayaa intiina badan ee daawada aflaanta Hindida in filimkani magaciisa loo yaqaano Ghajini aada wada daawateen. Filimkani actorka waxaa ku dhacaysa jug, jugtaasi oo ku keenaysa in uu waayo shakhsiyadiisa. Si wax walba marka uu soo kaco ma yaqaan qofka uu yahay. Waxa uu raadinayaa shakhsiyadiisa ilaa heer uu ka gaaray inuu sawiro iyo waxyaabo uu kusoo xasuusto uu samaysto. Isla noocaasi aad ku daawateen shakhsiyaddii characterka filimkaasi, waxaa noocaasi xasuusta luntay loo yaqaan vague ama dissociative amnesia. Waayahay, haddaynu soo fahnay marka wax walba ku saabsan amnesia, xaaladani maxaa sababi karaa inay qofka ku dhacdo? Xaaladani waxaa sababi karaa cudurrada qaar iyo dhaawacyada qaar kuwaasoo saameeya maskaxda. Waxa ay faragelin ku sameyn karaan xasuustii qofka. Dhaawac walba ku yimaada marka structurada maskaxda, khaasatan kuwa sameeya systemka loo yaqaano limbic system, habdhiskaasoo ka kooban hippocampuska iyo thalamuska, waxa ay ku keeni karaan qofka inuu develop gareeyo amnesia. Sida inteena badan baynu ka warqabnana, habdhiskani loo yaqaano limbic systemka waa midka xakameeya qofka dareemihiisa iyo xusuustiisaba, emotionka qofka iyo xasuusihiisa dhammaan. Habdhiska controla ama inta badanba gacanta ku haya waa habdhiskani loo yaqaano limbic systemka. Cudurrada keeni kara waa ay fara badan yihiin, balse waxaa ugu waaweyn cudurkani loo yaqaano stroke oo kale, haddii maskaxda caabuquu ku dhaco, sida encephalitiska oo kale. Waxaa kaloo ka mid a dhiigga ku furma qolofka maskaxda gudihiisa ee loo yaqaano subarachnoid hemorrhage. Noocaasina waa uu sababi karaa xaaladani loo yaqaano amnesia. Sababta ugu weyn ee keeni karta inta badanna waxa weeye cudurkani loo yaqaano Alzheimer disease.